Dhallinyarada quraca harsanaysa ee bilaa mushaharka ah, waxaanu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, iska kaalaya ciidamada qaranka. Insha Allah waan soo dhaweynaa, gacan furan baan isku soo dhaweynaynaa. Ciidanka halkaa joogee naga soo horjeeda, haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qaranka ay ahaayeen bay ku dambaynayaan. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo jira ma jiraan. Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari, dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhaweynaya insha Allah bismillahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkiin ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay inbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa taga waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaa soo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa dhimada loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso. Ciidanka halkaa joogee naga soo horjeeda, haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qaranka ay ahaayeen bay ku dambaynayaan insha Allah bismillahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka. Darajada ay weli sitaanna waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo jira ma jiraan, cid cadowtinimo gaara lagula kacayaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Dhallinyarada quraca harsanaysa ee bilaa mushaharka ah, waxaanu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, iska kaalaya ciidamada qaranka. Insha Allah waan soo dhaweynaa, gacan furan baan isku soo dhaweynaynaa.